Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidanka federaalka Itoobiya oo dagaalka Laascaanood toos ugu soo biiray, iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xoogaga SSC oo iyaguna hoobiyayaal ku duqeynaya magaalada Laascaanood, iyo sababta ay u duqeynayaan magaaladooda Laascaanood iyo ujeedada ay ka leeyihiin. Qodobada iyo qodobo kalo caalamiya ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan oo qadhaadh ayaa ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo shalay toolo subaxii hore soo bilaabmay, oo markaa kadib markii xoogaga SSC la baxay ay markaasi la sheegay inay weeraro gaadmo ah ku soo qaadeen ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba dagaalkaasi oo gobolku iskugu dhacay shalay toole ayaa ilaa iyo hadda socda, waxaana la sheegayaa markaasi in la arkayay xoogaga SSC la baxay ee gobolka Sool inay leeyihiin sheegta iyo magaalada Laascaanoodna inay u dhasheen sheegta, ayaa haddaba haatan la arkay muuqaalo toosa iyaga oo laftarkooga hoobiyayaal ku garaacaya magaalada Laascaanood. Haddaba sababta ay magaaladooda u duqeynayaan, iyaga oo aynu ognahay, maogtahay in maalmihii aynu soo dhaafnay iyo wiigagii aynu soo dhaafnay waxay saxaafadda caalamka u sheegayaan in lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland baa duqeeya caasim magaalada iyadii iyo moogtay goobihii rayidka duqeynaya. Haddaba iyagii oo duqeynaya magaaladoodii ayaa laga soo duubay muuqaalo, waxaana markaasi la sheegayaa hadda in ay hoobiyayaal ku garaacayaan. Sababtuna waxa weeyaan baa layidhi waxay doonayaan inay caalamka u tusaan in moogtay marka la arko magaaladii oo burbursan, indhaha caalamka loo tuso moogtay ciidanka qaranka Somaliland baa burburiyey oo markay duqeyntaasi geystay si gabood fadhiyo loogu qaado. Aduu si kasta ha ahaatee, dagaal xoogan ayaa ilaa iyo haddan idila hadlaya ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo. Wixii faahfaahin ah dhimashada iyo dhaawaca barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadanaynaa, laakiin dagaalkaasi waxa uu qarxay shalay, ilaa haddana wuu socdaa. Waxaana la sheegayaa markaasi in dhowr cisho markuu dagaalku yaro qaboobay in shalay toole marka ay bilaabantay dagaalkani, iyadoo oo markaa dhinacyadu ay qolo walba eedda dhinaca kale ay saaraysa inay markaa iyagu dagaalka ay bilaabeen oo weerar ay soo qaadeen. Dhinaca kale, ciidanka federaalka Itoobiya ayaa haatan toos ugu soo biiray dagaalka. Ciidanka federaalka Itoobiya oo la keenay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo markaa Itoobiya, kuwaasi oo markaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa shantii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa hadda la sheegay inay dagaalkii toos ugu soo biireen. Ciidamadan oo markaa sababta ay u yimaadeen ay ahayd kadib markii ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu eedeeyay dagaalka inay la safteen dhinaca moogtahay beesha Dhulbaanto oo ay isku beel yihiin beesha Ogaadeen, oo markaa shaar qabiil ay soo xidheen, iyagoo markaasi isla hubkii dee dowladda Itoobiya sita ay kula dagaalameen moogtahay xukuumadda Somaliland ciidankeeda qaranka. Kadib markii ay xukuumadda Somaliland ka gudbisay eedaasi dhinaca u gudbisay federaalka Itoobiya, waa tii dowladda federaalku dee ciidanka federaalka keentay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan Buuhoodle, si ay markaasi dee arrintaa dhexdhexaad uga noqdaan. Kooxihii Liyu Booliskiina waa tii la kala diray. Haddaba hadda ciidamada federaalku ayaa shaqadoodii bilaabay, waxaana la sheegay inay toos dagaalka ugu soo biireen oo ay faragelin hadda ku hayaan si ay xaaladda wax uga qabtaan. Waxaa jirtay moogtay hub fara badan oo laga soo ururinayay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo rasaas tirabeel ah iyo moogtay hub kale oo dhinaca deegaanka Soomaalida laga soo ururiyay, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee la kala diray baa layidhi waa hubkoogii oo markaa ay ku taakuleynayeen, gaadhsiis lahaayeen xooga ka dagaalamaya Laascaanood. Haddaba ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay rasaas tirabeel iyo hub fara badan oo la doonayay markaa in loo gudbiya baa layidhi dhinaca Laascaanood, iyagoo xadka ka gudbaya ayay ciidanka federaalku gacanta ku dhigeen. Waxaana ay sheegeen markaasi in nimankii sidayna ay xidheen, sidoo kale hubkaasina ay dowladda federaalka Itoobiya ay la wareegtay. Waxaana hadda la sheegayaa inay tallaabadan tahay tallaabadii koowaad ee xukuumadda Itoobiya ay ka qaadayso si looga hortago xoogaga kasoo tallaabaya dhinaca Itoobiya ee markaasi ku dhex doonaya inay ku dhex milmaan ama ka qayb qaataan dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo shaadh qabiileed iyo shaadhadh kaloo inaan garanayn xidhan.
Oo moogtii la sheegay xitaa in kooxa xagjiri ku jiraan. Marka waxaa hadda la sheegayaa in ciidanka federaalka Itoobiya hawshaasi ay qabteen, iyagoo oo markaa tusaya xukuumadda Somaliland in iyagu federaal ahaan iyo moogta xukuumadda Itoobiya diyaar u tahay in xadka u dhexeeya labada dal uu sugnaado oo wax khatar ku ah Somaliland ammaankeeda inaanay kasoo gudbaynin. Hawshan ayaa la sheegay inay tahay mid ay aada ugu diirsatay xukuumadda Somaliland, maadaama ay Itoobiya markii koowaad ay la shaqeynayso dee moogtahay xukuumadda Somaliland, oo si colaadaasi Laascaanood ka socota aanay markaa usii ballaaranin uguna fidin Geeska Afrika oo dhan. Waagaag, intaa ka sokow, waxa aynu moogtay carabka kusoo dhufanay oo sheegnay barnaamij xaggiisa hore in dagaalkiina uu dib u bilaabmay oo dagaalkii Laascaanood hadda uu socdo. Dhinaca kalena odayaashii, salaadiintii, cuqaashii beelaha Somaliland oo dhan oo matalayay oo dhanna ay joogaan Oog oo ay halkaa ku sugayaan markaasi garaadadii Dhulbahanti inay ugu yimaadaan si nabadda looga wada hadlo. Haddaba bal aynu soo qaadano markaa baaq ay soo saareen markaasi nabadoonada iyo salaadiinta beelaha Somaliland oo baaq u diraya markaasi garaadada Dhulbahante. Daawasho wacan.
Waxaan halka ka akhriyaynaa baaqa ujeeddadiisu ay tahay baaq nabadeed iyo xabad joojin. Annagoo ah erga dhaqan oo isugu jirta salaadiin, ugaasyo iyo boqorro oo iskood isu xilqaamay kadib markii aanu aragnay dhiigga muslimka ee daadanaya iyo khasaaraha dagaalku uu sababay ee dhimasho iyo dhaawac tiro badan keenay iyo hanti badan oo ku luntay ama ku burburtay iyo barakac ku yimi dadka iyagii deganaa magaalada Laascaanood, waxaa noo muuqatay inay waajib diiniya tahay ama mid walaalnimo ama ehelnimo in lagu dadaalo sidii dagaalkaa loo joojin lahaa oo aanu usii socdeen. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda oo dhinac walba ah, lana qaado tallaabooyinka lagu hirgelinayo in xabaddaasi joogsato, lana xusuusnaado xaaraannimada dhiigga qofka muslimka ah, in dhiiggiisu xaaraan yahay, maalkiisuna uu xaaraan yahay iyo sharaftiisa intuba. Nabigeennuna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada", maalinkii Xajatulwadaac. Sidoo kale maalintaa lafteeda waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi." Ha u noqonina dabaday gaalnimo uu qaarkiinba qaarka kale qoorta ka garaaco. Sidaa darteed waxaanu kaloo ugu baaqaynaa walaalahayaga beesha Dhulbahante oo ay ugu horeeyaan garaadada iyo dhaqanku, oo ah madaxa ugu sarreeya eele guddoonka iyo culimada iyo guurtida iyo ningarboodka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, rag iyo dumarba, iyo dhammaan qaybaha kale bulshadu ay ka kooban tahay, in la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa, gogol lagu wada hadlo, lana abuuro jawi ku habboon in la wada hadlo. Annagu haddaanu nahay ergada isxilqaantay, waannu idiin fadhinaa, waanan idin sugaynaa, waxaanuna diyaaru nahay inaannu ka gungaadhno arrinka dhammaystirkiisa goob kasta iyo meel kasta oo aynu isku afgaranno. Waxaannu idinka codsanaynaa in arrinkaas aad ku eegtaan ama u eegtaan si mug iyo miisaan leh, nagana aqbashaan Ergadaa walaalnimo waxaanu dardaarmaynaa in marka ugu horraysa aynu Ilaahay ka cabsanno, kana wada qayb qaadanno daminta colaadda ah, innagoo hareeraha ka taagan, iskana ilaalinno wax kasta oo hurin kara colaadda. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in intii inaga dhimatay uu u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna uu boogadhayo, inteenna ama dadkeenna guryahoodii ka barakacayna uu si nabada ugu soo celiyo. Hada ma aquulu wabillahi towfiiq.